Waalanso TikTok ma dhex fadhiyaan oo macadaystayaal ma qubaystayaal ah.
Eeg, Riyaan mabay hadal, waxbaa igu dhacay, iguma dhicin, ninkan waa kala tagnay, waa isqabnaa, waxbaba lagama hayo iyada, wax jawaaba lagama hayo. Marka how can, sidee loogu dhegayaa markaa? Maan fahmin wallaahi.
Waxaa loogu dhagayaa dadka ka maseersan oo jealous people-ka ah oo maqabaystayaasha ah ee ummadda ku dhegan 24-ka saac oo inay wax caayaan ma ahanay aan si nabadaba u dhex joogi karin ummadda dhexdooda oo xaafadahoodii laga nacay oo tolkoodii nacay oo aalkuluustayaala sooma joogaan.
Dee walaal, ma qabaystayaasha haddaba anagu kaga qabanayaa anigu gabar reer Shixisaxaaqa baan
Waan salaamay.
Abaa waa ku siinayaa Muudi yara gal MK, in adeer muudi yara gal.
ahay sida runtiya.
Nalkay adigana haddaa dhamaystay.
Annaga reer oo dhan ma haysano, qof walba oo Riyaan haystaan haysanaa.
Qof wal oo Riyaan haystaba waa idinla haystaa wallaahi in adeer, qof wal oo Riyaan haysta.
Okay, waa si wanaagsan. MK in adeer
Waayo anigu anaa reer Shixisaxaaqa. Ma Riyaan waxaan ku qabsadaana meesha ma taalo.
Waan kusoo dhawaynaynaa.
Okay. Nalka muudi yara gal, MK adna muudi yara gal. In adeer meeshaan dad qabiil la wadaaga Qamar Suugaani oo ama ay isugu yimaadaan Isaaq ama Garxajis ama Ciidagalihii weynaaba iska dheh ay isugu yimaadaan baa waxay leeyihiin waxaanu caayanaa gabar yar iyo ilmo caloosheeda ku jira iyo hooyadeeda oo soo hadashay iyo reerkeedii faamilkeedii. Waxa meeshan ka hadlaya Hawiye ma ahan oo Abgaal ma ahan oo Wacaysle ma ahan, waa hooyadeedii dhashay, waa walaasheedii la dhalatay, waa ehelkeedii iyo faamilkeeda. Gabadha hadda nalka si ka dhawaajisa waa faamilkeeda ee maamaduna soo qabo waatay lahayd. Waxaa hadlaya waa faamilkeedii. Hiidkaa gaaray dhowr beri, 3 beri, ilaa maalinku wiilkaas fiideoga soo duubay ilaa hadda gabadha iyo faamilkeeda lagu socdo. Waaya waxaa siinayaa Subeeda qaaday in adeer ku soco. Subeeda qofka ugu qoran tahay muudka soo bax.
Soo mahada jiirkiisa la haysta jidiinka kama qoslo.
Waranaa qaadanaya suga oo waa in wada salaamay kulligii Soomaali weyn, waa in wada salaamay. Horta ilmaha Reyaal dee gabadhaas horta nafti baa loo keenay, ma fahantay? Ninkii intuu asagu soo hadlay, gabadhii dhibanaha ahayd ba asagu intuu ninkii soo hadlay baa reerihii. Anigu waxaan arki jiray reero xishooda dee oo dhaha alla gabadha dumaashid alla reero. Anigu weligay ma arag kuwoodii ugu waaweynaayo kuwoodii ugu yaryaraaba dee ay ku dhegan yihiin gabadhii u dhaxdayo. Dee ceeb bay ahayd haddii xataa gabadha lagaba yaabo inkeys xataa gabadha hadday khaldan tahaba, laakiin de minayba ii sheeg gabadha maanta garab siiyaan bay ahaydoo.
Naa Hodan, qolka xilliguu kala wareegi jiraa la gaaray. Hodana ma joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa. Bismillah, bismillah. Maxaa daaray dadkii aawo?
Gabadhii hadalka wadatay yaa tuuray?
Ma garanayo yaa gamay gabadha. Iyadaa degtay baan u malayn mise qadkaa laabay. Horta gabadha weydiiye.
Garan maayo.
She where is Gabadha weydiiya, mahawiya mise waa Idoor?
Maxaan weydiinaa gabadha si hadalka u wadatay?
Labadaa cid basaa hadli karto, wax kaloo hadli kara male. Hawiye iyo Daarood, Daaroodka ka saara.
Saasaqay oo ii Doorkaa ii soo qaba abaayo.
Hawiye iyo waxaa hadli karo iyo Idoor bas.
Yaa
Cadaale ee asaasaqay ha soo qabsadaano.
Yaan soo qabtaa?
Nalka idinku ma family baa tihiin gabadha Rayaana?
Walaasheed runa ahay aniga.
Haa, maya.
Ma dhalatay?
Maya, nalka waa walaasheed, nalka waa walaasheed, anaa aqaano. Haa, nalka waa walaasheed.
Okay, maasha Allah. Nalka su-aal haddaa ku weydiiyaa baa dhaawacyada la gaarsiiyey Rayaan oo la sheegaya ma runba ma midi baa ku taala mise gacan iyo jirdil baa loo geystay? Koolba soo galgalaya.
Yaan soo qabtaa muudkan galaya.
Midina wuu soo qaatay.
Bismillah, mindi ah, mindi ah.
Abaa codkaa kaa googo'aya nalkayo, codkaa kaa googo'aya.
Yaan soo qabtaa?
Codkaa khadkaa ka googo'ayaba, qofkii saaranba soo qabo Hodane, dhib ma lehe. Gabadha nalka walaal mana maqashaa?
Daaroodow Sheekada u sheeg Daaroodka walaal, sheekadayda ma
Khadkaa ka xun nalka. Daarada sheekada waxa uma taalo si guud marka wax la falanqeynaya waa falanqeyn kartaan, laakiin hadda waxa meesha jooga waa faamilkii gabadha.
Haa wax haa falanqada waa geli kartaa, laakiin hadda jawaabis weeyaan, u sheeg.
Aad iyo aad.
Haa.
Reero TikTok ma nihin, laakiin inaan babino habraha afraha afka boosaneerkaa leh.
Aan usoo fadhiisano TikTok.
Waa xaq, waa xaq, waa u joogtaan.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Habar habar loo waayo waa hoogay Soomaali tiri.
Waa hoog.
Ilmo yar oo jawaabayn aan hadal aqoon.
Nalko intaana gabdhaha kale u wareejin, nalko intaana gabdhaha kale u wareejin adeer.
Qolka Manaal baa lagu caynayaa Riyaan hooyadeed, ma fahanteen? Sawirkeedii intii la saaray baa lagu socdaa.
Masawirka baa la soo saartay?
Haa, sawirkeedii baa la soo saaray, lagu socdaa.
All right.
Yaa.
Yaa ku socdo?
Yaa ku socda kaasne?
Manaal hooyadeed baa.
Muqayilada.
Saas baa ku socda dee.
Muqayilada.
Aa, marqaamada weyn, sakhraamada Manaal Weji alif.
Sarqaamada weyn.
Kulligood.
Ahey ahey.
Muud ka gala, bal ku yara soco wakaa gabadhiini waa saasaa loogu jimicsanayaa qolka Manaale, bal bal yara qaado hadalka, muud ba lagaa galaya.
Ku soco nalkaa ku soco.
Kusoo anaa qabsaday naagnimo ay kugula hadlaan malahan, markiiba waa ku tuurayaan. Qofka bini aadanka waxaa loo baahan yahay hadduu qof islaameed soo qabsado, wadna uu iskaga celiyo waa inuu leeyahay iyo aftahanimo. Ma ahan inuu qolkiisa keligiis maanta dhan ka caytama. Anagaba qoladan kasoo caytana waa leenahay, laakiin waxaan u wareegaynaa qof iska keena celiyo oo noo jawaaba u baahanaa. Maana inaa maanta dhan caytano sidii cajalad meel lagu duubo oo laga tago kale uma baahnin. Naago sakhraamiyana oo dhilooyina oo khamrada u goysay oo maanta rabaan shabaan halkaas inay ka helaan khamro kusoo gataana, wallaahi inaa maanta dhan leef loo saarnaada maba ahaba.
Arniyow, xaaladdu way xumaatay, xaaladdu way xumaato. Reerkayagii wataa la iska kaaya hor keenay. Talow waxaa ma Hodan Cadday baa ka dambaysay? Yaa maan garan sheekada guntana.
MK weli waxay ku dhegan tahay filimkii urur miyaa bay ku dhegan tahay urur weeye.
Maamadaa qabsatay hodanay.
Waa taa reerkayagii, waxaan kugu yidhi Irir Samaale, reerkayagii Irir Samaale, wallaahi waa laga hinaaso, waa la isku kaaya dhuftay. Talow waxaa ma waxa ka dambaysay? Yaa ma fahmin.
Hooyo macaane, muudka ka soo bax, bal yara qaado.
Hodanay.
Muud gala, dadka hadalka soo noqnoqonaya dadkiina kale.
MKA. MKA, maxaan isku diri? Rayaan Bajaaj baad ku dhegteen ood shaarbaha jiideene, maanaa isku kiin diri karo? Maxaad ka rabteen gabadhaas ganacsatada weyn oo Nairobi degan? Maad iska daysaan? Idinkii baa ballaqan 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 ahay. Maxaad dadka idin dabageliyey? Maxaad Rayaan yariisay ugu dhegteen? Yaa idinkoo sarqaankiina gidaarada jiifo.
Wataa noo tuumba raacdaye. Alla, maxaad jeceshay inaad noo tuumba raacdo adigu Hodanay? Waxaan ku idhi anigu inantaa Riyaan Bajaaj wandhaygu ugu horraysu ninkani soo hadlay ayaan ka hadlo, isagaan ku tufay, wallaahi waanan ku tufayaa weligay.
Ma anigu Ee adiga waa okay, laakiin qaar cilaaj baa jooga, la soco. MK, haddaad adigu normal tahay, qaaraa normal ahayn oo cilaajaa idiin joogo. La soco, la soco, la soco qaali. Adigu haddaad fiican tahay, kuwo cilaajoo daawada dhacsan cuno baa kuu joogo, muqayiladaa joogto, yaa habartii shahwaa joogto. Marka adigu waad caafimaad qabtaa qaali, kuwaan caafimaad qabin baa joogo. Marka la soco. Alla saan wax u cunayay baan ka baqayaa inaan cayilo. War ku socda.
Warheedhe, wax yar baan idinka dabageynayaa intaana dad kale yara siin. Ee dadku waxay isoo weydiinayaan sawiradan wadatid yaa iskale, yaa iskale, yaa iskale. Sawiradan inaa fahantaan idinka loogumaba talagelin. Waxaa layidhi muska bahalkiiga mabkusi maska ha soo baxee miyay ahayd? Sida caadiga ah, habraha daaha gadaashiisa ku jira muudgal. Qofka hadda soo qabsada Xaawo Aadan ugu qoran tahay, ummadana nagu soo rawaxda. Muudgali hodanay dee dadkii malaa iyagu aqoon xitaa meel muud laga gala iska soo qabsanayaane. Aad iyo aad waxaan ku yidhahdaa meeshaan laba habar halkaana oo sida caadiga madhalaysa hadda ah oo istakfir de madhalaysa aana dhihin, madhalaysnimo qof horta lagu macaaye, dhalmadaysay oo wiilkan maskiinka ah oo isagoo duruufaysan oo ka yimaada wadankii oo sharcila oo waxaan ku yidhi meel walba laga soo caydhiyey oo laga soo tarxiilay, habartaanoo dhalmadaysa intuu arkay isku feerayay oo is yiraahday adduunna rajo kama lihide, Yurubtaa xuntaa waxaa u timaadeen sharci ka heshida bay isku feeraysay. Ilaa hadda looma docan, isaguna waxbuu ka raadinayaa. Waxaan ku iraaday reer Yurub oo dhan isaga madhalays bay u yaqaanaan. Hadda madhalays inuu yahay in kale Ilaahay baa naga og, laakiin nin habar wax ka dayay waa nin ceelkii walwaali yidhi wadaan salka ka dalooshaan ku dhaaminaya. Muxuu kasoo dhurayaa? Waa 8 sana buu ilmaheeda u korinayaa, ilmaheeda ugu yaraa buu hadda korinayaa baa ku iraahday. Isagiibaa fiidiyooyo laga hayaa isagoo jaad gadaya oo baxar ku jira oo anytime sharciga loo dhiibi karaaye maxkamadaha. Waxaan ku irahda wadankaas adeer waxbana ani ciwaan GB ha intaa iisoo qaadatid ha iga soo caayin commentiga dhagooley.
Ciwaankaaga soo qaado, daaha gadaashiisa ka soo bax, adiga iyo tan kaloo doqonta ah oo waxaan ku yidhaahday masayrsan. Dee reerkuna weligiisu iska lahaan jira horgal. Anugu horgal waxba uma qabano. Anugu intaa adiga ku arkayo, wallaahi bilaana horgal u jawaabeen. Horgalada hadda uma socdo, indhahaygana ma hayaan, ma garaats. Sida caadiga horgalada howlaheeda ha wadato, makulaashu meelaheeda ha mirato. Adiga soo maahan, adiga waa ku kala dhigdhigayaa, adiga iyo madhalayskaaga iyo sodogaaga khaniiska iyo adoo khamriga cabaya iyo walaalahaaga dhilooyinka iyo kuwa isaga la dhashay iyo ciyaalka bilaa sharcigaa ku dhashay iyo 10-ka ciyaaloo kale aabayaasha ah iyo waxaan ku yidhahda faamilkan isku wada jira iyo ninkan wuxuu nin iyo naag yahay lakala aqoono bahalkii ku laabtayoo cududi intaa leegto, aniga iga cududi waaweyn oo aad naagta moodid. Wallahi ilaa hadda nin iyo naag waxa ku sheegay inaan garana. Bal sawirkaa fiirsha, manin baa mase waa naag? Cududaa eega, idinku ila qiimeeya. Manin baa manaag baa halkeebaan ku tirinaa?
Haddaa soo laabtay.
Manin baa manaag baa halkeebaan ku tirinaa?
Adaa
Cududaas anu malihi baan ku yidhi, anoo naaga malihi. Walaahi nayaa ninka jiimka gee oo ninka gabar yara u guuri, kaa dhammaatay, salka ku xoqotay, bahalkiibaa ku qalalay, qodxaa kaa soo baxay, caws baad ku yeelatay. Markaasaad mid maskiina oo hal ilmaa adduunka ku haysan baad rabtaa inaad ku haysatid hoosta.
Hore ma noo sheegtay waxaa
Waxbaani GB markaa iga soo caayin. Anigu halkaas waan soo yara dhigdhiganayaa sawiradaada, xayeysiis baa noqonaysaa, dhaxtaal baa noqonaysaa. Saacad walba iyo sakan walbaa jaanis yara soo helo waa soo gelayaa halkaasaan kugu soo ballaqayaa, ballaqa ballaqa albaabada macalaa odayaasha, habraha, kuwiina cabtayda, kuwii kula dhashay, kuwii isaga la dhashay, ciyaalkiina.
Oo markaada markaad maa naga daba geysid, ma wax la garanayaa aniga.
Ado Abrir dadkan waa joogaan, anigii bay halkaa iga soo caayaysa inaan fahansanayn ba u haysataa. Adduunka adoo boog ah oo informationkaaga gacanta lagu hayo oo tagtadii iyo timaadadii waxa ahayd malafkaaga la hayo, inaad dhagax tuurtid adeer ceeb bay kugu tahay. Adoo waxaa la muraayad ku jira dadka lama shiido. De ka xaxaabso. Ku raaxaysa riinka kaaraha, adaa Rabbigaa rasaas ka barye. Saasaa adeer u saarnaanaysaa shaashadaha adiga iyo madhalayskii. Oro ninkaaga lacag u aruuriya, maxkamadaha kaga bixisid looyarada, isagoo jaadka gadaya fiidiyooyada laga hayo maxkamaduhu ku qabo. Dayacayaha dayacantu dhashay, qalbadaa ku jabane. Noo wada habar, ku soco, maxay tiri?
Haa, maya, ani waa yaaba recordingaaga yarkaan la yaabo, dhac uun dhac wuxuun baa qaadman, waa yaabana meesha laga jire. Halkaa waa iska yar godkaasaan ku jiriye. Haa, waxuun baa saa usii socda de ma garanan, bahal baana dafaysaba dabeel yaroo dhac kulul ah. Waxa igu daran gabadhii hadda degtay, maxay tiri? Gabadhi way xanuunsanta, dhakhtar bay taalaa may oo ninka shaakaba gabadha iska daa baa layiri. Haddana anigu amuudkaygu ogaaday maadaama afkii ku falanayno.
Hee habar, maxan baa noo haysaa? Ku soco xanta fareeshka bal aan ogaane.
Nasutan qosol waxay igu dishay, dadku waxay igu dilay, ha hadlin baa soo bilaabataa.
Libaaxadday ka leexo gabadha, waa lagaala hadlay, ka leexo, ka leexo.
Maya de maya habarare.
Maya, gabadha ha caayin, laakiin bointi bay ka hadlaysaa, bointi ka hadal.
Maya, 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 ma caynin, ma caynin de maya de habarare, dagaalku yaa haddii la aamuso dhadhaan ma laha marka waa is waa is celceli uun, is celceli.
May, may, gabadha ka leexo.
Maya habar, ku soco. Maxaa gabadha waxay noo sheegtay faamilkeeda ahayd inay dhakhtar ku jirtee.
Habartan xagee ka shaqaysaa? Ma meesha tirtiraha?
Yaa
Gabadha faamilkeeda waxay noo sheegtay inay Rayaan dhakhtar ku jirtee.
maamadan yaa waay.
Ma wax kalaa maqashay adigu oo gabadhii depression ku dhacay oo jismi ahaan iyo maskax ahaanba ay u dilan tahay bay noo sheegtay.
Habarare hadee hooyada dhashay tire maandhay, gabadhida anaa kaaga dhegan. Habarare halkaa iga wareejiya, ninka ii dirbal, ninka isaa qabaa soo burbursadaane.
Bal waaya, ninka ku soco, ninka ku soco abarey, ninka ku soco bal.
Recordinga Recordinga waqooyiga ii wareeji markaan halkaa maamada qofka duban ku dhaha maaragtay anaa gabadhida kaa ceshanayo.
Waa run, absolutely. Absolutely waa run.
Gobonimada waa halkaa bay taallaa. Maamada waa isgalna, waa isgalna, waa iska karbaashan xoogaa. Waxay tiri cafis masaamax, gabadhadan ii daa. Qofka hadduu ku dhahay "Waxayga ii daa," dee ilaahina waa markhaati. Marka halkaa waa ka fiican. Ya marka adiguna indha abusa wadaaye maasha waa adkaatay, adkaatay bay maraysaa, ilaahay waa ku
Xaalku waa adkaaday.
Maxaad ku adkaat hadda? Marka aniga waxaan taaganahayba fanaankii horta in gurigii la geeyey, reerkii uu khudbeynayo, 10 video ba saa igu soo dhacaysa daqiiqad daqiiqad, isagoo halkaa yaraa mashaaxayo oo yaa kafeegiisa de asaga waan wax waa halkaa iska kafee cabayo. Alxamdu wuxuuba taagan markuu Hargeysa uga degay, ilinta waxay tiraahday shalalalala haru taa ha igu qabsanina dee, ilaah baa nalahe. Inta hore waad igu qabsateen, taa gabadha waa iska daay soo ma ha kaa igu qabsanin. Marka ilinta saaba igu dacdaa la yiri wixii alxamdulilah dhulku taabtay baa lima Somaliland ba sali waa Somaliland.
Aad iyo aad.
Markaasuu ma hubtaan? Waa hubnaa. Ha masaxbaa, masaxbaa, waa sax baa la yiri. Haye, get up. Haye, wiilkii sidii watay.
Mashaakil wuxuu la galay yaa keenay?
Haya. Alaa wararada isha dabagele.
Sheekada waa socota. Yaa i keenay waa socotee.
Waxaa la yiri guriga loogu tagaa la yiri, guriga loogu tagay su'aalariyaa ay keenay. Marka hadda may Hargeysa anigu waa sheegay horta, anigu hal midaan sheegay, habarhadana markhaatiya ka ahayd ninkaas inuu sixriyo anigu waa sheegay. Habarhada haddaa been laga sheegaynin Inuu ninkaas sixran yahay waa sheegay. Waxaa ku xijiyey waxaa ninkaas Hargeysa ka degina ka hari maayo. Labadaana laga hayaa, soo ma? Ah, labadana waa suubi. Anaa samayn kara wey. Talo hadda Hargeysa ma ka soo celinaa, Muqdisho maan keenaa, ma naqaan. Haye.
Naadaama.